Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay dhageysiga kiis dacwadeed dil ah, kaasi oo loo haystay Xasan Juule Shaakir oo si bareera u dilay wade motobajaaj 10-kii bishii koowaad sanadkan 2023. Eedeysane Xasan Juule Shaakir waxa uu dunida dhaafiyey, weliba si gardarro ah, Cali Taliye Cariif oo ahaa wade motobajaaj, kaasi oo ku dilay degmada Balcadda, gobolka Shabeellaha Dhexe, 10-kii bishii koowaad sanadkan 2023. Maxkamadda waxaa la hor keenay markhaatiyaal iyo sidoo kale caddeymo muujinaya inuu si bareera u dilay Xasan Juule Shaakir, Allaha u naxariistee, Cali Taliye Cariif oo ahaa wade motobajaaj. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee qaranka Axmed Cabdalla ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida u sheegay in kiiska Xasan Juule uu yahay mid ay u dhammaystiran yihiin waxyaabihii looga baahnaa, isagoo maxkamadda ka dalbaday in dil toogasho ah lagu xukumo Xasan Juule Shaakir, islamarkaana si degdega loogu fuliyo xukunka dilka ah, si looga baaqsado in ciidamada dowladdu ay ku dhiiradaan inay si bareera u dilaan shacabkii la rabay inay ilaaliyaan hantidooda iyo naftooda.
Haddaba, mudane guddoomiye, mudane garsooraal, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa uu eedeysana Xasan Juule si bareera u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo ilmihiisa u soo shaqo tagay, u xamaalanayo, colaadi aan kala dhexayn, dowladda la rabay inay gacanta ku ilaaliso cadowga ummadda Soomaaliyeedna ee ka ilaaliso meesha laga rabay, uu dilay askarigan, waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysane Xasan Juule ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah, islamarkaana maxkamadda ay u fuliso sida ugu dhaqsiyaha badan, si aysan u dhicin askari kale inuu si shacab ah si bareera isaga dilo oo qoriga laisaga qabto shacabka Soomaaliyeed oo dil laisaga geysto. Si aysan u dhicin, waxaan codsanayaa in askarigan lagu xukumo dil toogasho ah, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo dilo.
Intaasi kadib waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay dhammaan cadaymihii looga baahnaa kiiskan, waxaana intaa kadib xukunka eedeysane Xasan Juule Shaakir ku dhawaaqay gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dood dheer kadib, wadatashiga garsoorayaasha kadib, markay arkeen qiraalka eedeysane Xasan Juulo Shaakir Gacal oo ahaa inuu isagu sababsaday marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo sheegay in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha uu galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah inuu dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliye Cariif, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cali Taliye Cariif. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay, hay-adaha garsoorka dalka ayaa waqti badan geliyey sidii markaa loo horkeeni lahaa cadaaladda dadka ku dhiirada inay si bareera u dilaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo sidaanoo kale dhowaan dil toogasho ah lagu xukumay laguna fuliyey mid ka mid ah ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, kaasi oo degmada Xamarweyne ku dilay marxuum Nuuraani, Allaha u naxariistee, kaasi oo lagu hordilay goobtiisa ganacsiga uu ka raadsan jiray nolol maalmeedkiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in qof weliba oo ku dhiirada inuu bannaysto dhiigga shacabka Soomaaliyeed la horgeyn doono cadaaladda, isaga oo ballan qaaday in qofkii qof dila la horgeyn doono sharciga, waxa uu ka qabana lagu fulin doono.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.